Rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam, nabigaa waxaan u sheeganay, walxaal huwa nabigu mutawasidun, uu yani uu barkan yahay, burdatan go oo lahu asaga usugnaaday yuu sidaa u barkanaa, fii dilil kacbati, kacbada harkeeduna jiifay nabiga. Markaan u sheeganay, faqulnaa waxaan nidhi: alaa tastantisiru lana, alaa tastansiru lana, maa noo gargaar dalabta rasuulka ilah, ilahay maa gargaar noo weydiin, alaa tadcuu lana, ilahay maa noo barin rasuulka ilahi. Oo markaa dee gaaladii baa dadka dhibayso oo waa dadkii mu'miniintaayo Maka joogay mustadcafiinta baa lagu dhibaya, markaasa la cadaabaya, dhibaato iyo waa kan la isticmaalsanaya. Markaas ilahay maa nasri noo weydiiso, ilahay noo barin, saasay yidhahdeen. Fa qaala wuxuu yihi nabigu: qad kaana man qablakum, ummadihii idinka horreeyey waxay ahaayeen, yu'khadu rajulu, ninka waa la qaban oo fa yuxfaru lahu, waxaa loo qodayaa, fil ardi, dhulka. Qofka mu'minka ahoo iimaanka qaatay baa la qabanayaayo, markaasaa dhulka loo qodaya, dhulkaa la gelin, fa yujcalu fiihi, markaasaa dhulka la dhexgelinaya, qaarka dambe o dhan baa dhulka loo gelinaya. Uma yu'taa, waxaa lala imaanaya, bilminshaari, minshaar baa lala imaanaya. Fa yuudacu, waa la dejinaya, calaa ra'si, madaxaa laga saaraya. Fa yujcalu, waxaa laga yeelaya, nisfayni, laba nis baa laga dhigaya. Saan haddaba xadiidka kusoo maraynay weye oo lagu imtixaamayo, soo maa? Minshaarti baa lagu kala jeexaya, waa lagu kala minshaartan yani alwaaxa iyo waxa lamida boga lagu dilaacay wey, minshaartan caadiga ah wey, carabigana minshaarun baa lagu yidhahdaa, ayadaa lagu kala jeexaya. Wa yumshadu, waa lagu shallaynayaa, biamshaadilxadiidi, shanlo oo bir ahaa lagu shallaynayaa, maa duuna laxmi, maa taxta laxmihi, hilibkiisa waxa ka hooseeya waayahay, iyo wa cadmihi, laftiisa aa lagu jeexjeexay. Yani hilibka iyo lafaha maxaa udhexeeya? Yani wixii udhexeeyey shalladii baa la gelinaya, shallo bir oo afkeedu yani af leh baa jirkiisa saa loo gelinaya, saasaa hilibkii iyo haragii iyo seedihii iyo wixii o dhan baa saa loogu dilaacinaya oo lagu jeexjeexaya. Maa yasuduhu, kama mancinaynin, dalika kaas, can diini, diintiisana marna kama laabanayo. Intaa waxaa loo cadaabaya diinta ka noqaa laleeyahay, asaguna kama laabanayo. Iska sabru leeyahy nabigu, sabra buu leeyahy alayhi salaatu wasalaam. Saasaa ummadii idinka horrey loo imtixaami jiray, diinka loogu imtixaami jire, oo yani waxa dhaheen diinkoodana kamay laaban jirin. Wallaahi baan ku dhaartay, layutimana allahu, ilahay wuu taam yeeli, hada alamra, amarkan oo diinka ilahay baa taam yeelay, xataa yasira raakibu, ninkii gaadiidka saarnaa ilaa uu socdo, min Sancaa, magaalada Sanca la intuu ka soo kaco, ilaa Xadramuut buu keligiis ka socda, laa yakhaafu, xaaluna ka cabsanayni, ila Allah, ilahay mooga xad kaloo ka baqaya ma. Yani nabadgelyada jirto iyo islaamku yani siduu u batay, yaa laa yakhaafu ila Allah, ilahay mooga wax kale uu ka baqaya male, iyo wadiiba dhurwaaga uga baqaya calaa qanamihi, arigiisa bas, wax kale uu ka cabsanaya, cadow kale iyo amay gaala ku qabataa iyo midna male. Walaakinakum adinku tastacjiluuna, waa degdegaysaan bur nabigu, degdega iska daaya oo sabra buu nabigu leey. Rawaahu lbukhaariy baa xadiidka wari fii riwaayatin wa huwa mutawasidu, nabigu wuu barkanaa, burdatan, ay go' buu barkanaa. Waqad laqiinaa, walxaal qad laqiinaa, aan kala kulanay, min almushrikiina, gaalada, shidatan, dhib wey. Oo waxaa noo keenay nabiga gaalada baan dhib kala kulanay oo waa la ciqaabaya dadka mu'miniinta, la imtixaamaya. Ay wa can ibni Mascuud waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaal: lama kaana yawmu Xunayn, Xunayn maalinkeeda markay ahaatay, waa dagaalka Xunayn wey, sanadii yani sideedaad oo hijrada, bacda fatxi Maka ayay Xunayn ahayd, dagaalkeedu u dhacay wey. Maka markii la furtay kadib isla sanadii ayaa lagu duulay. Marka markii lasoo qabsaday Xunayn, maal badan baa laga soo qabsaday, hanti badan baa laga soo qanimaystay. Aasara rasuululah, rasuulka ilahi wuu dooray, sal alla alay waslam, naasa, dad buu u dooray, filqismati, qaybka dad buu u badiyey oo haniimadii uu ka dhigtay. Faacda alaqrac, faacdaa wuu siiyey alaqrac ninkaa la ibnu Xaabis mi'atan oo min alibil, 100 geel uu farta ka saaray ninkaas. Wa acdaa Cuyaynata ibnu Xisnin, Cuyayna binu Xisnin ninkaa la yihahdo, mithla dalik, 100 buu siiyey asagana. Cuyayna binu Xisnina 100 buu siiyey. Ayahay wa acdaa, nabigu wuu siiyey, naasan, dad oo min ashraafi lcarabi, carab kuwooda sharafta la madaxda ahaa ayuu geel badan siiyey. Muxuu nabigu yeelaya? Mu'alafatulquluub wey, qalbigoodaa lasoo dumaya, iimaankaa la jeclaysanaya. Hada dadku hadda dhow islaamka soo galeen, hadday meesha ku yar baahdaan xoogaa, waxaa laga yaaba inay dib u laabtaan. Marka iimaankoodii baa la xoojinayaayo, maal baa laga rajinaya, maal baa la siinaya. Marxaban, ninkii nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam, xoolaan rabaa uu yidhi, markaasu wuxuu siiyey ari fara badan oo bayna jabalayn, laba buur dhexdood buuxinay. Qoomkiisi wuxuu u tago, wuxuu yidhi: yaa qawmi aslimu fa ina Muxammadan yucdii cadaa'a man laa yaksha alfaqra. Warniyo iska soo islaama buu yidhi, Maxamed wuxuu wax u bixinayaa nin aan weligiiba faqri ka yaabin, hadduu wax kasta bixiyo nin aan faqriba ka yaabayn, suu wax u bixiyo wax u bixinaya, weligiiba maarag waxsaa wax u bixinaya ya. Marka haddee wuu soo jiiday dadka nabiga islaamka kusoo jiidayo, marka mu'alafta quluubka waa lasoo dumaya, waa lasoo dumaya. Marka waa aakhara wuu dooray nabigu Waaya wacdaa wuu siiyey naasan min ashraafi alcarabi wa aasarahum uu dooray yowmaidin maalkaa fi lqismati. Faqaala rajulun baa wuxuu yidhi, wallaahi baan ku dhaartay, ina haadihi middan qismatun qayb weeye maa cudila fiiha, yani qaybtaan tu lagu cadaalad sameeyey ma aha, maa cudila fiiha bu. Marxaban. Wamaa uriida biha wajhullaahi, ilaahay dartiina loolama jeedo. Saasuu yidhi markaas ninkaas. Marxaban. Ninkaan nin munaafiq buu ahaa oo ree ansaareed ka mid ah iyo Dulkhuwaysar ahaa, labadu waa laisku haya. Waxaa loo badanyay inuu Dulkhuwaysar ahaa abulkhawaarij, khawaarijta aabahood ninkay kasoo farcantay, yani marka beenihii sheeshooyinka xumaa. Saasuu yidhi kaa inuu yahay umar Dulkhuwaysara. Waaya, marxaban. Kaasa marka nabi wuxuu ku yidhi qaybkan qayb cadaalad ma aha, ilahay dartiina loolama jeedo. Faqultu waxaan idhi buri, Cabdullahi bin Mascuud baa marka maqlaya hadalkiisa, wallahi baan ku dhaartay la ukhbirana rasuulallahi baan u sheegay sal alay wasalam, waxaad sheegtay nabigaan u sheegay. Faataytu nabigaan u sheego, faakbartu waan u warramay bima qaala, fataqayara wajhu, nabiga wejigiisaa isbedelay buuri, xataa kaana kasirfi, waayahay rinji oo kaleu noqday nabiga wejigiisa. Yani sibqiga waa rinjiga dharka iyo wax la geliyey ee noocyaha. Nabiga markuu wax kahooda wejigiisa isbedeli jiray, wejigiisaa doorsoomay, markuu farxana wejigiisa waa ifi jiray, xataa kaana ilaa ahaaday kasirfi, rinji oo kale ilaa uu nabigu wejigii noqday raangi ama iska dhow. Waayahay, waxaana wax la mariyay raangiga ilaa saasoo kale isu bedelay. Uma qaala wuxuu yidhi nabigu, faman yacdil, yaa cadaalad samaynayo, idaa lam yacdil illahu warasuuluhu, ilaah iyo rasuulkiisu haddayna cadaalad samaynin, yaa cadaalad samaynayo? Uma qaala wuxuu yidhi nabigu, yarxamu llahu Muusa, nabiyullaahi Muuse Allah u naxariisto, qad uudiya waa la dhibay biaksara wax ka badan min haada, dhibkan aniga laygu hayo wax ka badan baa la dhibay, oo fa sabara wuu iska sabray. Aniguna waa sabri wey macnaha, waan ku dayanaya, isagaan ku dayanayaa wey macnaha, sidaa wey. Maxaa yeelay yani nabi Muuse qomkiisu aad bay u dhibeen, aad bay u dhibeen. Xataa dhibaatada ay ku hayeen waxaa ka mid ah haddee ayagu yani qole juhale iska ahaayeene, raggooda intay meel isugu yimaadaan oy maryaha meel wada saartaan bay ayagu qaaqaawan meel ku wada qabaysanayaan. Nabigu marka keligii meel isgaar iska tegi jiray oo gaar kasoo qabaysan jiray. Kaas waxay yidhahdeen ninkaa wuxuu isla qarinayo sheeruu qabaa, ow sheeraquuq buu qabaa, saasay yidhahdeen. Maalinkii dambe inuu Ilaahay beri yeelo darteed maradii buu intuu dhagax saartay isagoo qabaysanayay, markuu qabayskiisa dhamaysto uu soo laabo maradii aad qaadi leeyahay, dhagixii baa maradii la cartay ula soo ordaayay, waa ayagoo fara badan oo meel tuuran buu la soo dhex istaagay. Nabiguna waa daba ordaayo, sawbiya xajar, sawbiya xajar buu leeyahy, war dhagaxyo maradaydiisii buu daba ordayay. Markuu bartankoodii soo istaagay ay kulligood wada fiiriyeen wax dhibaata inuu noqdo ya waa lagu bariyey. Waa kii dhagaxa garaacay oo dhowr ulood buu ku dhuftay, ulihiina way ka muuqanayeen buu nabigu leeyahy alayhi salaatu wasalaam. Marka yaa ayuha, waa Ilaahay leeyahay, yaa ayuha aladiina aamanuu laa takunuu kaladiina aadaw Muusa fabara'ahu Allahu mima qaalu. Yacni kuwuu nabi Muuse dhiboo kale ha noqoninoo Ilaahayna uu beri yeelay, uu ka beri yeelay wax ay sheegayeen ya. Marka waa iska sabri buu Ilahay baa nabiga ku amray allahu Muusa, nabiyullaahi Muusa Allah u naxariista wy nabigu qad uudiya waa la dhibay biaksara min haada oo fa sabara wuu iska sabray. Hadde aniguna waan sabrayaa wey. Ilaahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam markuu la hadlaya wuxuu ku yidhi, fasbir kamaa sabara ululcazmi walaa tastacjil. Sida yani dadka ululcazmiga, raggii ululcazmiga ay u sabreen waa ambiyadii, nabi Muuse ka mid ahaa de ululcazmigaas yaa saasoo kale u sabarbay. Ilahay aayad kale wuxuu ku leeyahy, walaa takun ka saaxib alxuut, ya yani malayga saaxiibkiisoo kale ha noqonin. Waa nabi Yunus wuu degdegay asaga markii qoomkiisu rumayn waayeen buu ka xanaaqay, badibu doontuu iska raacay, waa kii de badda lagu tuuro malaygu la qaybo. Marka sabarkii buu markaa nabigu sheegay. Faqultu waxaan idhi buu yidhi Cabdullahi bn Mascuud, laa jarama waxaa xaqiiqa laa arfacu inaan kor yeelay ilayhi nabiga xaggiisa bacdaha hadalkan bacdigiis xadiisan, hadal damba nabiga u sheegi maayo. Maxaa yeelay wuu iska sabrayaa, laakiin wuu ku dhibtoonaya, ku dhibtoonaya. Muttafaqun caleyh. Wa qawluka sirfi uu yidhi huwa bikasri saadi lmuhmala wa huwa sibqun axmar, rinji guduudan oo kale wejigiisi noqday siduu hadalkaa u dhibsaday nabigu hadalkaa u dhibsaday wey.